Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta ka bilowday gudaha magaalada Burco olole nadaafadeed oo ay ka fulisay afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaaladu ee kala ah xaafadda Sheekh Bashiir, xaafadda Maxamed Cali, xaafadda Faarax Omar iyo xaafadda Lixle. Waxaana loo adeegsaday ololaha nadaafadeed qalab kala duwan oo kala ahaa cagafyo, majarafado, iska rogooyin, faraley iyo keeryoono. Waxaa ka qayb qaatay ololahan shaqaalaha dowladda hoose, guddiyada xaafadaha, in ka mida dadweynaha iyo qaar ka mida shirkadaha ganacsiga ah ee gaarka loo leeyahay sida shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom, kooxda Dahabshiil, shirkadaha laydhka ama korontada ee Beder iyo Kaah.
Maanta waa maalin runtii muhiimaddeeda iska leh oo shirkadda Telesom ay gudanayso waajibaad qaran, iyadoo ugu tala gashay maanta oo kale inay fuliso arrimaha bulshada ay ka qayb qaadatay ee gobolka Togdheer. Ayaa waxaad arkaysaa dhammaan shaqaalihii shirkadda Telesom heegan inuu ku yahay, isaga oo fulinaya si uu maanta magaalada u guri lahaa.
Magacaygu waa Saciid Cali Dacar. Halkan waxaanu ka bilownay ololaha nadaafadda ay ku dhawaaqday dowladda hoose. Waxaa halkan jooga guddiyadii xaafadaha, waxaa jooga dowladdii hoose, waxaa joogta shirkadda Telesom oo naga caawinaysa, dhallinyaro, ururo haweena. Marka waxa weeye iskaa waxu qabsa shaqadana waxa weeye abaabulan ayaanu saaka ku wadnaa inaanu waaxdayada nadiifinaa baanu doonaynaa.
Halkan saaka waxaa ka socda ololo nadaafadeed oo ay wadaan shaqaalaha dowladda hoose, guddiyada xaafadaha iyo shacabweynaha magaalada Burco. Sidaa idiin muuqata, iminka waxaanu ku jirnaa tiyatarkii, waxaanu ka wadnaa hawl ballaaran, waanu socon doonnaa xaggaana, waanu socon doonnaa xaggan kalena dib ayaanu geli doonnaa. Hawshana saasay nooga socon doontaa insha Allah. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa inay nagala qayb qaataan ololaha nadaafadda.
Waxaana ololahan ballaadhan ee maanta laga fuliyey magaalada Burco horkacayay xildhibaanada golaha deegaanka ee dhowaan lasoo doortay ee ugu horeeya duuqa degmada Burco Mudane Maxamed Muraad, ku-xigeenkiisa Maxamed Xasan Maxamed Xoday iyo xoghayaha fulinta dowladda hoose Mudane Cali Cabdi Cali Dheere.
Intaanu shaqaynaynay maanta waa noogu 6 casho haddaanu nahay golaha deegaanka cusub. Waxaanu markaa foyska saaray ama aanu ku talagalay awalan inaan horta magaalada nadiifinno. Magaalada markaanu nadiifinno, halkaa aanu shaqadaa dhammayno, wixii intaa noo sii raaca sabta labaad iyo ta saddexaadna waxay noqon doonaanuun in aanu horumarkii bilic iyo bilicdii degmada aanu ka shaqayno.
Waa ogeydeen oo waddanka waxaa lagu dhisay xilligii dowladdii Siyaad Barre iskaa wax u qabso. Reer Burcay waxaynu soo celinaa iskaa wax u qabsadii, saasaa inoo ballana. Annana sidii aanu ballan qaadnay saaka waxa hawshaannu halkaa ka bilownay, insha Allahu tacaala ilaa aanu aragno ilaa halka ugu dambaysa ka hadhi mayno, waa wadaynaa.
Madax dhaqameedada iyo waxgaradka ayaan iyaguna meesha ka maqnayn oo ka qayb qaadanayay ololahan lagu soo celinayay bilicdii magaalada ee luntay.
Maanta ay taariikhdu tahay 27-kii bishii 12aad, waxaanu ku baaqnay golo deegaan ahaan in la qaado olole nadaafadeed oo lagula dagaalamayo qashinka magaalada yaalla. Waxaad moodaa magaalada maalintii labadii bilood oo la soconayay in magaalada la ilaaway oo qashinku meel walba isbuuxiyey.
Waxaa ka socota gobolka Togdheer ololaha nadaafadda oo ay ka soo qayb galeen oo ay hogaaminayso oo dowladda hoose oo maayirkii, maayir ku-xigeenkii, xildhibaanadii aan dooranay. Waxaa kaloo ka qayb qaadanaya shirkadaha gaarka loo leeyahay, shacabkii, sida shirkadda isgaarsiinta Telesom. Waxaa kaloo jooga shirkadda leerka ka, shirkadda leerka Beder. War shacabkii oo dhan, ilaa ciidamada ilaa ardayda, daawanayo, kani waa dalkaagii, daawanayo, kani waa dalkaagii. Horumarku wuxuu ku jiraa gacmaha la isqabsado. Annaga waxaanu ka qayb qaadanay haddaan nahay idaacadda wareegta ololaha nadaafadda oo bulshada gobolka Togdheer aanu kala qayb qaadanaya.
Ololahan nadaafadeed ayaa noqonaya waxqabadkii ugu horreeyey ee ay dowladda hoose ka fuliso magaalada Burco tan iyo intii lasoo doortay 20-kii bisha. Cabdimaalig Muuse Coldoon, Somsat, Burco.